Booliiska Puntland ayaa waxa ay war ka soo saareen dil saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Garowe, kaasi oo kooxa burcada ay u geysteen wiil dhalinyaro ah. Wiilka la dilay oo lagu magacaabo Qadar Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa dhalinyarada gudaha magaalada uga shaqeysta mootobajaajta ayaa habeen ka hor waxaa lagu dilay gudaha magaalada Garowe. Marxuumka la dilay ayaa waxaa la sheegay inay dilkan u geysteen kooxa burcada oo ku hubeysnaa toorey, sida ay xaqiijiyeen taliska booliiska ee Puntland. Taliska booliiska Puntland war-saxaafadeed ay soo saareen ayay kaga hadleen kiiskan, waxaana ay shaaciyeen in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad ku eedeysan dilkan. Booliiska, gaar ahaana taliska qeybta gobolka Nugaal, ayaa bilaabay baaritaan rasmi ah tan iyo markii xalay abbaaro 12:35 maqribnimo uu fal dil ah ka dhacay agagaarka Naasahablood, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay booliiska Puntland. Sidoo kale warka qoraalka ah ayaa waxaa lagu yiri booliiska ayaa markiiba gaaray goobta, waxaana ay ku guuleysteen inay soo qabtaan dad lagu tuhumayo kiiskan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.